Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo, waa barnaamijkii labaad. Barnaamijkan waa barnaamij deg deg ah, waa barnaamij ku saabsan Etoobiya oo tiri haddii qolofkayagu Etoobiya yaallo, qalbigayagu Casab ayuu yaalaa iyo Badda Cas. Iyo Eritrea oo jawaab kulul oo aan hore loo arag soo jawaabtay. Maxay tiri? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Labada wasiir warfaafin, labada taliye, labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, dhammaan caawa la isku jawaabay. Eritrea iyo Etoobiya way mid walba midka kale uu qaawiyey. Qodobadaas ayaynu caawa ku faaqidi doonaa haddii Rabbi idmo. Bal sida ay xaal noqon karo ayaynu odorosaynaa, waynu faaqidaynaa insha Allah. Soo dhowaada. Haddii aad beesha ku cusub tihiin, subscribe-ta iska tuujiya, suulka la hogsada. Haddii aad nala sii joogteenna, barnaamijka noo sheergareeya, meel foga tuura. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Caawa waxaan idin hayaa xog dabka aan ka soo qaaday, dabka xiise badan, aan hubo inay qaar badan ka heli doonaan. Maxaa yeelay deegaanka Soomaalida iyo ummadda ku nool iyo ummadda Soomaaliyeedba, Etoobiya inta ay iyadu isku mashquulsan tahay bay iyagu nastaan. Haddii iyadu ay soo guulaysatana, iyaga ayaa dabka galo. Intaa aynu hadhadlaynaba een hadli karnaba waa intay mashquulsan tahay iyadu qalacahayo. Sidaa darteed dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea albaabada ayuu inagu soo garaacayaa. Qadh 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 qadh, yaa ku jiro ayuu ina leeyahay. Haddaba caawa waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel ninka la yidhaahdo, waa taqaanaan baan u malayn. Ninkaas wuxuu yidhi: waan dhegeysanay Abiy Axmed warkiisii, dhab ayaan u qaadanay. Generaalkii u hadlayna waan dhegeysanay, dhab ayaan isagana u qaadanay. Laakiin halun baan anagu idin sheegaynaa buu yidhi. Waxba jawaabta rasmigu dhudhumadayada ayaa lagu arki doonaa. Gacmaha ayaan ka jawaabnaa buu yidhi, laakiin afka kama jawaabno. Waxaan ballan idiin qaadaynaa buu yidhi, Etoobiya afka ay ku tiri Casab baan leenahay inaan kaga yeedhsiino Casab Eritriyaale waa waddan Eritriyon derisnahay, annagu melihin, afkooda ayaan kaga yeedhsiinaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaas marka waxaa noo raaco, markaan kaga yeedhsiinay xitaa kagama hadhi doonee, maabka Afrika ayaa isbedeli doona oo Etoobiya ayaan dowlado kala gooni gooni ah ayaan ka dhigi doonaa buu yidhi. Warkaas waa cad yahay. Etoobiya inuu Abiy inuu siyaasa farqi inuu rabo inuu kala jarjaro, horey baan marar badan idinla wadaagay. 2014 ayuu ku khudbadeeyey 9 ama 10 dowladood oo yar yarahoo isqasho oo mid walba anigu aan kala celiyo, anigana saaxiib ila ayaan Etoobiya ka rabaa. Inta ay Etoobiya sidaa u midaysan tahayna qaran ma ihi. 2014-kii ayay ahayd saan filayo xilligu saa yidhi. Waxaa hadlay taliyo kale ayaa hadlay oo Abiy Axmed uu kasoo dhex hadlay. Ninkaas maanta ayuu hadlay. Wuxuu yidhi haddii aan Bursi Taadhase ayaa la yidhaahdaa, Bursi Taadhase maanta wuxuu yidhi haddii qolofkayagu uu yaallo biyo xidheenka Abaay oo Etoobiya gudaheeda ah, qalbigayagu wuxuu yaallaa Badda Cas iyo Casab, Casab ayuu yaallaa buu yidhi. Taliyahaas ayaa hadlay. Wuxuu yidhi arrintaas ra-iisul wasaarahan ku taageersannahay, Casab si khaldan bay ku gooday, dowlad aan dowlad ahayn oo kumeel gaadho sakaraadaa sii daysay, waa inaan gacanta ku soo celino ayuu yidhi. Khubaradu marka way falanqaysay, maxay yidhaahdeen? Waxaa la yidhi Etoobiya waxay damacsan tahay sidii waagi dhaweyta Israa'iil ay u duqaysay Iiraan inay ku bilowdo Eritrea duqaymo kaabayaasha, inay digaaraha ka dhigto oo ay drones ku wada qarxiso oo ay diyaaradahan dagaalka ah F-36 bay haystaa baan u malayn, mise F F F waxay haystaa F16 bay haystaa. 35 cid haystaba ma jirto oon Israa'iil iyo Maraykan iyo wax yar ka ahayna. Marka F-16 kaas Rafalena way haysataa, MiG 29na way haysataa. Diyaaradaha noocaasa ayay Etoobiya haysataa. Magaalada la yidhaha Debre Zeyit ayaa saldhig u ah oo ay fadhiyaan kuwan dagaalku. Sidaa darteed waxay rabaan marka inay weeraraan kaabayaasha ay ka burburiyaan Eritrea, sidaa darteedna ay marka dambe.
Ay dhahaan markay baabi'iyaan inay ciidanka geliyaan. Iyaduna waxay rabtaa inay af iyo af Itoobiya ay xabaddu hal mara ka qaraxdo, si aan jaanisba looga helin. Af iyo af inay hal mar ah xabaddu ka qaraxday rabtaa, oo ay arrintu noqoto geel diday waxaana ka dhex qabo. Waan arki doonaa waxa ay labadaba ka sameeyaan, laakiin waa la isu dhaartay. Eritrea waxay rabtaa Itoobiya inay kala gogoyso nuxurku, Masar baa ku daba taagan. Itoobiyana waxay rabtaa inay Eritrea burburiso, cardaadiqaha ku darto, dekedda Casab qabsato, sidaana ay badda Cas ku tagto. Eritrea waxaa ku taageersan Faransiiska iyo Israa'iil baa ku taageersan sida la sheegayo. Eritrea waxaa taageersan Sacuudiga, waxaa taageersan Masar, waxaa taageersan China, waxaa taageersan dowlado badan baa taageersan. Waxaan marka sugnaa waa maalmaha soo socda iyo jawaabaha la kala bixiyo iyo halka loo kala dhaqaaqo. TPLF baa miciyalisanayso, Fano baa halkan soo taagan, Ola baa soo taagan. Saddexdaa iyaga waxaa taageerto Masar baa taageerto. Waxaa laga shakisan yahay kooxdii maanta dhaamka weerartayna inay Masar taageerto oo ay jabhaddii Binishaangulka ay soo aakhirtoosisay inay tahay, waa iska suuragal, iyadana waan ogaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin la joogiina. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, waxaan idinka codsanayaa page-ka inaad subscribe-ta qac ka siisaan, ood like-ta ku dhufataan, ood gambaleelka furataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkana waa naga.